Haldoorka dalkeenna jooga aqoon badan baa ku duugan. Waxay darsayaan haddeer iyo halkay dunidani marayso. Waxay ku daraan dhankooda dambeetada aan la gaadhin saadaalin dardaaran dheereey.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya TV-ga Codka Bariga Afrika, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti noo ah Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi oo ay ku midaysan yihiin 10 xisbi siyaasadeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga NDP, horeyna u soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Marow, ku soo dhowow TV-ga Codka Bariga Afrika.
Mahadsanta, aad iyo aad baan u dhowahay, waana idin soo dhaweynaya.
Aada umahadsan tahay. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, intaanan wax kaa weydiin arrimaha ku saabsan dacwadda aa gudbisay dhowaan, xildhibaanada baarlamaanka ka mid tahay waxay ansixiyeen xeerar dhowr ah oo xeerkii matalaadda gobolka Banaadir uu ugu dambeeyey. Xeerkii ugu dambeeyey, qaabka ay u dhacday codayntu, xildhibaano badan ay kasoo horjeestay. Bal faahfaahin kooban naga sii sida wax u dhacay.
Dacwaddu waxaa ii dambaysaa xeerkii shalayto oo la gudbiyey oo ahaa matalaadda Banaadir. Waa xeer runtii loo baahnaa mar hore in la gudbiyo, xeerba laga dhigay sharci in constitutionka lagu daray ahayd. Waxay ahayd Banaadir waa meesha 3 milyuun ku nooshahay, Soomaaliya oo dhan ku nooshahay, caasimadii ee dowladdii degantay, safaaradii degan yihiin, xaqna ule matalaad inay hesho, dowlad u gaara inay hesho, maaragtay governorkeeda inay hesho. Waa lala soo raagay, laakiin nasiib wanaag shalayto 141 xildhibaan, 42 xildhibaan baa ansixiyey. Waana wax lagu farxo. Aad baana uga mid ahaa dadkii doonayay inay xaqa Banaadir siday gobolada kale oo dhame u haystaan inay u hesho. Banaadir dhul weyn bay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay Warsheekh ilaa Marka iyo Baraawe. Maantana waxaa lagu soo koobay hal gobol ayaa oo yar oo kooban. Marka intan in la safe gareeyo muhiim weeye, oo sida Diridhaba waa magaalo madax bannaan oo dowladda toos ugu xidhan, saasoo kale inay u noqoto Banaadir gobol la yidhaahdo waa gobol, maadaama sharcigu yahay in laba gobol iyo bar ay noqoto, laba gobol ugu yaraan noqdaan dowlad goboleedyadu.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxaa jira tiro dhowr xildhibaan ah oo sheegay inay 70 kor u dhaafayaan, ayna ka soo horjeedaan xeerkaas la ansixiyey. Xildhibaanadaasi sharci noocee ah ayay?
Wallaahi runtii lama sheekaysanan xildhibaanada oo ma weydiinin sababta. Waa jeclaan lahaa inaan ogaado, laakiin siday dowlad goboleedyada kaleba u jiraan inay Banaadir xaqeeda hesho, iyadaa ugu dad badan, 3 milyuun ugu yaraan 30% wadanka waa Banaadir dadka degan. Marka ani waxaan qabaa inay Banaadir xaqeeda iyo matalaadeeda hesho.
Waaya, aada umahadsan tahay. Sidoo kale dhowaan waxaa la ansixiyey xeerka matalaadda ama xeerka lagu soo dooranayo xildhibaanada Somaliland ka imaanaya. Xeerkaasi bal faahfaahin.
Xeerkaas markii hore siduu u qoraa iyo hadda siduu u qoraya waa kala jaad. Anu waxaan ahaa qofkii diiday keliya ahayd ee diiday. Markii hore siduu u qoraa waxaa la yidhi gaar baa laga dhigayaa doorashada, dad baa laga dhigayaa Somaliland. Taasaan ana kasoo horjeestay. Waxaa Somaliland dadka jooga halkan ay ka mid yihiin oy doorteen inay joogaan. Sidaa awgeed waa in doorasho isku mida la galaa oo aan la kala qoqobin, oon la kala qaybinin, oon la kala fogeynin dadka. Waana laga noqday arrinkii. Guddigii gaarka ahaa waa la bedelay, xafiis baa laga dhigay. 81-kii qof ee layidhi iyagaa codayna waa laga saaray, waa furan tahay. Marka waa caadi bay kusoo noqotay, waana ku faraxsanaysna in la xare in la ansixiyey.
Xildhibaanada marka hadda Xamara lagu dooranaya miya?
Ha.
Aada umahadsan tahay. Waxaa tahay guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi oo 10 xisbi ka kooban iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga NDP. Dhowaan waxaa gudbiseen dacwad. Dacwaddaas maxay ku saabsaneed horta?
Dacwad waxay ahayd, waxaa jiray sharci 5 sannadood naloo soo diyaariyey oo xisbiyada lagu howlgeliyey oo Xaliimo Yarey iyo guddiga doorashooyinka lagu howlgeliyey oo la yidhaahdo PR ama doorasho hal qof iyo hal coda oo isu dheeli tiran. Doorashooyinka caalamku waa 12 nooc oo doorasho. Noocani waxay ka mid tahay waa laba qaybood, hal qof iyo hal cod waa laba qaybood. Qayb dhulalka dagaaladu ka dhacaan loogu talagalay, inagoo kale Liberia, Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, iyo qayb caalamka hore u socday ee Yurub iyo Maraykan iyo ay galaan ku galaan iyo Afrikenia iyo oo ah mid meel walba gaadha. Tani meel walba ma gaadha, meelaha nabadda ah ayaa si isku dheeli tiran si loo helo bulsho codaysa looga galaa.
Marka taasaana lagu diyaariyey. Sagaal gobol xafiisyada ka furaa la yidhi, 18-kii gobol ee hore sagaal ka mida, intaasoo shaqaalahaan qoranay, intaasoo howlaan galnay, 10,000 oo qof buu xisbi waliba diiwaan geliyey. Doorashaanu diyaaru nahay, stage inaanu stagekii hore ka gudubno kii labaad oo aanu xisbi rasmina aanu diyaar u nahay. Mar quraa la yidhi doorashada waa la tuuray, inta guddi la saaray doorasho cusub oo kale nooc kale ahoo 4.5 la soo celiyey. Constitutionkana waxaa ku qoran 4.5 waa laga gudbay, waa xisbiyaa lagu lix iyo tobankii baa laga gudbo. Sida dad baa tii 16-kii laysu qanciyey iyo xeeladaysi ay samaysay dowladdii markii joogtay. Constitutionka cutubka labaad oo 42 qodob wuxuu ka hadlayay xaqa shaqsiga, xaqa siyaasadda, xaqa bini'aadanimo, xaqa sinaanta. 4.5 dad bay xaqoodii tirtirtay. Qabaayil dhowr iyo soddonaa jiro oon looba ogolayn baarlamaanka oo lagu yidhi barka dambaa laydin siin doonaa. Qabaayil la yidhi 0.5 baa tiin baa jira. Haweenkoo kale odaybaa keenayo, ragga keenayo, dumarka badi diidayay. Marka xuquuq dhowr milyan oo qof, barakacyaasha Banaadir oo 3 milyana, waxaasoo dhanba xaqeedu maqnaa. Marka annaga saasaanu maaragtay u geynay. Waxaanu nidhi doorashadii lagu soo heshiiyey ee golaha wasiirada soo ansixiyeen ee shanta sannadood laga soo shaqaynayay ee baarlamaanku akhrintii hore mariyey, tiiba cadaalada. Marka saasaanu u geynay maxkamadda, maxkamadaana laga warsugayaa. Hadda wax wali waa sahlan yihinba, waa sii furfurmeen. Banaadir xaqeeda iyada waa la ogolaaday, Somalilandna waa loo ogolaaday. Waxaa noo hadhay iminka waxa weeye dadka inta hadhay in doorasho xoray ku galaan oo aan laga dhex saaro 4.5-ka. Intaasaa noo hadhay.
Goormaa laydin marka dacwada waa la qaaday?
Waa sugaynaa, waa guddi waa loo saaray, maxkamad sare waa naga qabatay, looyaradii waa u qabanay. Adu waxaa dha uun dhegeysigii.
Waaya, aada umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa la ansixiyey qoondada haweenka oo 30% ah. Sidoo kalena waxaa la yidhi xildhibaanada haweenka ah yaan lala tartamin oo dumarku kaliya ha tartamaan. Sidee u arkaysa?
Si dumarka u gaadha, horta dumarka dhibaatada ugu weyn haysataa waxa weeye mar oday dhaqameed baan keenaynin, marna dhaqaale ma haystaan ay ku tartamaan. Marka labadaa caqabadood awgeed baa dumarka uga ololeeyeen dhammaantood iyo rag la socdayba inay dumarku ku fadhiyaan kuraasta. Anigu talaan keenay, taladaana waa laga fikerayaa inay suuragasho. 30% lama gaadhin, 24 iyo 5 baan hadda ku fadhinaa. 30 si loo gaadho iyo ka badan, taladan keenay waxa weeye in 18-ka gobol min laba dumara laba kursi lagu daro, oo noqonaysa haddii percentage ahaan boqoley loo eegana 12%, number ahaanna kordhinaysa hadda. Marka halkay 30 noqon lahayd inay 36% noqoto haddii taa lagu dhaqaajiyo. Waayo Kenya nidaamkaas oo kale leh oo hal dumara gobol walba hal dumara oon lala tartami karin baa jira.
Si fiican, waaya, aada umahadsan tahay. Dhowaan waxaa dhacay shir ay isugu yimaadeen dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Sidaan ognahayna Somaliland baa halkan ku mateshaa. Shirkaas kama dhex muuqan siyaasiyiintiina ka soo jeeda Somaliland. Maxaa dhacay oo shirkaas uga qayb geli weyseen?
Shirkaas aniga ma qabo inay Somaliland ka qayb gasho siyaasiyiinta joogta. Shirkaas Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Aniga fikirkayga shirkaas inay dadkaasi ka qayb galaan aan ka mid ahay waa qaldanta. Waan ku raacsanay Somaliland. Shirka Soomaaliya Somaliland baa isu yimi 60-kii, labadii baa wada hadlaya. Annaga waxaan u dhex taagnaana talo waa bixin karaa iyo advice, laakiin inaan go'aamada wax ka gaadhno ma sax maaha.
Waaya, shalay waxaad dhegaysateen warbixinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Warbixintaasi markay soo jeedisay maxaa kuu baxay?
Wallaahi waan ku farxay. Wax alla wixii qodobo ee aan xiiseynayeen danaynayay bay ku dhawaaqeen in doorashadii dhacayso, laakiin ay dib u yar dhacayso sababtoo ah iyagii baan diyaarsanayn. Maanaan rabin doorasho qabqab laysku dilo, weliba maxkamadan weli go'aan ka sugaynaa. Marka in wax yar 9 bilood dib loo dhigo waa wax lagu farxo, ayaguna diyaar garoobaan, annaguna diyaar garowno. Weli waxaa jira budgetkii lama bixinin, dowladdu ma bixinin, dowladda xusbigeedii ma soo bixin, soo garan maysid. Waxyaalaha jira qabyo ah. Marka in la qabyo tiro oo ay si wanaagsan oo loo diyaarsan yahay oo la degan yahay lagu galo.
Waaya, laakiin maxay ka dhigan tahay guddigan oo muddo ku dhow 5 sano dhisnaa, intaasna loogu talagalay inuu doorasho diyaariyo, xilligan inay dhahaan waxba lama diyaarsano?
Ayagu 5 sano, 3 sano kahor diyaar bay ahaayeen. Xagga dowladdaan laga diyaarsanay. Dowladda budgetkeediina ma bixinin, xisbigeediina may soo saareen, sharciyadiina baarlamaanku ma dhamaystirin. Waa annagan hadda sharciyadii ka shaqaynayna. Ayagu diyaar wey, mar walbana diyaar bay ahaayeen.
Warar waxaa jira mucaaradku ay mar walba sheegaan oo ah in doorashada dowladdu ay qorsheynayso in 2 sano ama sanad dib loo dhigo.
Taasi waa xeelo siyaasadeed. Siyaasadda maaragtay waa la iska horjeedaa. Qoloba waxay ku Hub bay had iyo jeer diyaarsataa. Markaad kuwaas maaragtay kama hadli karo.
Ma is leedahay doorashadu xilligeedii loogu talagalay ku dhacaysaa?
Hadda waqtigeedii maba dhacayso, already go'aan baaba la gaadhay. Waxay dhaci doontaa 9 bilood kadib.
Waay, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda, waa xil aada u sarreeya. Maxaa kuu qabsamo? Wixii ugu fiicnaa ayaa qabato maxay ahaayeen?
Liiskaasi waxaan mar interview kale u baahan yahay. Aad iyo aad wax badan baa qabtay waqtigayga anigu, waa la wada ogyahay. Ictiraafka Soomaaliyaan keenay, safaarado 36 oo European iyo cid walbale iyo Maraykan iyo cid walba ah maaragtay dalka soo degay. Maxay ahayd, heshiisyo waaweyn baa la saxeexay dowlado badan, dad aada u fara badan oo dadkan hadda la keeno ilaa hadda anaa bilaabay. Qaxootigan lasoo dadkan laga soo celiyo dalalka xabsiyada, markii hore Mauritius baan kasoo bilaabay, Moldovian ka keenay, Seychelles baan qaar ka keenay, Suudan dagaaladii ka dhacay waa anigii dadka diyaaradaha kaga soo daldali jiray. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda kor baan u qaaday, dibidhis baan ku sameeyey. Markii u horeysay oo foreign policy ama sharciga arrimaha dibadda Soomaaliya dagaalkii kadib, burburkii kadib la sameeyaan diyaariyey. Levelka waxa ugu sii qiimo weyneyd aniga xaggayga IGAD oo wadanka gacanta ku haysay oo ahayd dal aynu inagu asaasnay. Waxaan leeyahay hay'ad inagu aynu asaaskeeda iyo fikirkeeda lahayn ayaa noqotay inay maadaamaanu islaynay inagu inay iyaguna controlaan oo IGAD stabilization inagaa Soomaaliya dejinayna ka soo wareejiyon ka dhigay National Stabilization Plan. Kismaayo Port iyo airportka, dekada iyo airportka waxyaalaha kula soo wareegnay ka mid ahayd. Waxyaala badan baan waqtigay qabtay, laakiin waa fara badan yihiin, hadda taas waqtigaa laga joogaa.
Soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ka qabatay?
Hadda anigu roolka ma geli karo marnaba. Aniga waxaan ahay midnimaan rabaa, in la midoobaan rabaa, talaan dhiibaa. Hadda ka hor talaan dhiibay, odayaasha dhaqanka ha loo dhiibo, iyagu waxaa soo jiijiidaan, ha laysu keeno, kadib loo yara ha loo dhiibo, kadib siyaasiyiinta ha la hor keeno iyo miiska. Hadda se talo kalaan haya, hadeerna aan qolo kale u sheegayo, waxaa weeye referendum ha la qaado, cod ha lagu kala baxo. Dadka waqooyiga jooga qaarna leeyihin waa go'aynaa, qaarna leeyihin ma go'ayno, cod ha lagu kala saaro.
Waaya, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa oo ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland?
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaan leeyahay cod ha lagu kala baxo. Waxaanan leeyahay yaan la cunsuriyad caruuraha dhalinyarada aan la isu gelin. Dhalinyaradan toos ula hadlaya hadda, dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya waabay ahayd super power dunida xukunta, wadanka u qanisan Afrikaynu haysanaa, Zaa'ir xataa dhaafnay hadda. Waxayna waa loo soo socdaa. Wixiina weeye intaa ka hadlaysaan qabiil iyo 4.5 iyo xuduud. Adduunkan waxaan ka noqon karaa 100-ka sane soo socota super power taliye eh aan tashana eh. Maskaxda fura, isku mid baynu nahay rag iyo aniga iyo caruurtayda. Xaggaan kala tegayna? Aniga caruurtaydu waa reer Hobyo, anaa reer Hargeysaanahay, dadkuna waa wada sidaas. Maanta meel lagu kala baxayaa ma jira. Cadaaladun ha la raadiyo, cadaalad oo ilmaha yar ee cuqdada la gelinaya Hargeysa jooga ee aan waa la isdilay, dadkuna waa isdilaan. SNM waa dagaalantay, laakiin SNM dadka waqooyi joogaa ma wada ahayn. SNM lafteedu markay dagaalantay dee dhulkeedii dib bay u qabsatay oo dowladdii way la dagaalantay oo yaba dad baa halkaa ku dhintay, dad badan ha ka dhintaan, magaaladii hala dumiyo, diyaaradaha waxa qayr human rightska adduunka ka mamnuuca la sameeyey, laakiin Hargeysa dib bay u dhisteen. Haddana in maaragtay Hargeysa cidhiiri ku jirto oo haddana la dhexdeedii iyada qudheedii aana maaragtay dadku isku habi ahayn. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa midnimo guud oo cadaalad ah, developmentka dalka loo dhaqaaqo, horena loo socdo, caalamkana laga keensado shaqaale dhisa, dhaqaalaha inoo fasaxaye Dahabo, buuro dahab iyo emeraldaan leenahay, bad baan leenahay, batrool baan leenahay, wax kastaan adduunka haysano.
Fiican, aad u mahadsan tahay. Waa soo gebagabaysanaynaa. Keliya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbi la yidhaah NDP ayaa guddoomiye u tahay, ma qorsheynaysaa inaad musharax madaxweyne dalkan ka noqoto?
Musharax waanahay, waana noqon doonaa insha Allah, laakiin inuu madaxweyne noqon iyo inuu prime minister iyo wax kale noqon, Allahu yaclam. Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii Diiradda oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, guddoomiyaha isbahaysiga Higsi oo ay ku midaysan yihiin 10 xisbi siyaasadeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga NDP, horeyna u soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda, ahna xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Nabadgelyo.
Adduunyadan taxalladeeda, duruufaha waayahooda, dhacdooyinka dagaaladeenna, dadyowga afkaarahooda, cilmiga ragga daadaheeya markay ku daraan tibaaxo, warkii dadan baa iftiima. Haldoorka dalkeenna jooga aqoon badan baa ku duugan. Waxay darsayaan haddeer iyo halkay dunidani marayso. Waxay ku daraan dhankooda dambeetada aan la gaadhin, saadaalin dardaaran dheereey.